Baahidu waa fara badan tahay, waa biyo la'aan, waa daawo la'aan, waa wax walba oo intaas ka kooban iyo waxyaabo kaloo sii jirjira. Marka waxaan u baahannahay annaga kolley dad iska baadiyoodaan nahay, dad xoolo dhaqatiyaan iska nahay, dad beeraleeyahaan nahay. Gacanta waxaa dhibaatada noogu wacan waa waxbarasho la'aan iyo, maxaanku yidhahda, iyo caafimaad darro. Waxaan leenahay marka dadka naga horeeya inay albaabada noo qaraacaan ee codsi noo diraan, ay maaragtay maanta waxay ay nagu caawi karaan ay lagu caawiyaan.
Waxaa ka jiro isbitaal la'aan, waa caqabadda koowaad. Midda labaad waa waxbarasho la'aan. Midda saddexaad, ceelku waa kaasaa gacmo dadeed wadaan lagu soo bixiyey ayaa lagu shubuhaa. Haddii matoor aan waayno, matoor yaroo diili male haddii la helo, biyaha bannaanka nooga keeno, baraagahaas noo biyeeyo, inkee aad iyo aad uu noo anfacayaa. Saad rabtaa daawaysaa la yidhi, saan kuuruna la yeelaa, taasu xitaa waxbay noo gelaysaa. Caqabadda ugu weynu saddexdaas shay waaye. Marka baahi ilaaha loo sheegtaa, dantii jirtana walaalaha iyo dowladda ku xukunto oo maamulkeeda aad hoos tagto, sida Hirshabeello, degmada Jalalaqsi, federaalka, intaba intii wax ka geysan karto dhammaan waxaan uga baahannahay arrimankaas waxay ka qaban karaan inay nagala qabtaan, ay naga caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joogaa tuulada Ceelciid, hoos tagta degmada Jalalaqsi. Waxay u baahan tahay bam, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxbarasho, wax badan oo inaan waxna noo qabto ee dowladda Hirshabeelle inoo qabato, caafimaad badan, wax badan inay naloo qabtaan jecelnahay.
Ilaa iyo wadooyin.
Ilaa wadooyinkoo dhan oo soo gala waa wada go'an yihiin. Waxaan rabnaa in wax naloo ka qabto, saas ayaan.
Deegaanka Ceelciid oo sidaadba og tihiin, hadda ka horna quruxdiisa aan soo bandhigayno ida tusnay oo dalkiina dhista ahaa. Maanta bismillahi, maanta waxaa waaye, ii sheeg, ceelkii bab ma haystaan oo aragtaana gacantaa lagu shubaa oo waa gacan shubaal. MCH ma haystaan ama isbitaal midnatoona ma haystaan. Waddo caadiyahoo oo hadda lamara ma haystaan oo waddooyinka waa ka baalki. Waxaan rabnaa marka in hay-adaha caalamka, hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba, midda Hirshabeelle, midda federaalkaaba, hadday ceel tahay bab noola saaraayo, hadday tahay isbitaal noola furo, hadday tahay iskuul waxbarasho. Meeshaan waxaa ku aali jirtay dugsiyaal badan xilligii hore oo baalkii dugsiyaashii Shabaabaa dadkii wada raacdiyey. Halkooha ku yaala umalea hadda yaa mid kaloo iskuulka maadiga kuma yaallo, ma leh, weliba ma lahaynba. MCH ma laha. Marka hay-adaha caalamka iyo dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka waxaan ka codsanaynaa in degmada Jalalaqsi oo abaar baahan la raagtay in nala soo damoodo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.